Duqeymo xooggan oo la isku adeegsanayo duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli ciidanka SSC Khaatumo ay madaafiic jawaaba ku garaaceen xerada Gooja Cadde, iyo ciidanka Somaliland oo madaafiic ku soo tuuray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garoonka diyaaradaha Gambare Laascaanood oo ay soo gaareen diyaarado sida deeqa ka yimid dowladda reer Yuruba. Kenya oo soo riday diyaarad daroona oo ay lahayd kooxda Al-Shabaab. Xasan Sheikh oo qaaday tallaabo la xiriirta qaraxii kuliyadda Jaalle Siyaad. Wasiir Jaamac oo shaaciyey xog ku saabsan baaritaanka weerarkii kuliyadda Jaalle Siyaad. Saraakiil iyo askar hor leh oo loo xiray weerarkii kuliyadda Jaalle Siyaad. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena, daawadayaal. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biiri, daawade, hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa kusoo waramaya in galabta halkaasi ay ka dhaceen duqeymo culus oo ay isku adeegsadeen labada dhinac. Duqeymahan ayaa lasoo warinayaa in madaafiic ay soo tuureen ciidamada maamulka Somaliland ay ku soo dhaceen qeybo ka mid ahaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada SSC Khaatumo ayaana madaafiic jawaaba waxa ay ku garaaceen xerada Gooja Cadde, waxaana la arkayay madaafiicdan ku dul hoganaysa xerada Gooja Cadde. Waxaana duqeymahan culus ay imaanayaan muddo kadib oo ay halkaasi deganayd. Ilaa iyo haatan lama oga khasaaraha dhabta ee ka dhashay duqeymaha ay labada dhinac isku adeegsadeen. Mid ka mid ah sargaal sare oo ka mid ah ciidamada SSC Khaatumo ayaa soo warinaya in ay bartilmaameedsadeen mid ka mid a goobihii ugu weynaa ciidamada maamulka Somaliland oo ay kasoo tuurayeen madaafiicda, halkaasina ay ku garaaceen madaafiicdii ugu badnayd. Xogaha ayaa sheegaya in labada dhanba ay halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaq culus, waxaana aagaga galbeed laga dareemayaa caawa dhaqdhaqaaq culus oo ay labada dhanba halkaasi ka wadaan. Xogihii ugu dambeeyey halkaasi ka imaanaya ayaa sheegaya in mar kale laga cabsi qabo in dagaal iyo duqeymo culus ay halkaasi ka dhacaan, waxaana halkaasi gaaray ciidamo fara badan oo ka mid ahaa kuwa SSC. Sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland ayaa halkaasi ka wada dhaqdhaqaaq culus caawa. Dhanka kaleetana, garoonka diyaaradaha Gambare ee Laascaanood ayaa waxaa soo gaaray diyaarado siday deeqa ka yimid dowlada reer Yuruba oo ugu deeqay dadka deegaanka SSC Khaatumo. Garoonka diyaaradaha Gambare oo dhowaan la furay ayay soo gaareen diyaaradahan siday deeqo kala duwan oo ka yimid dowlada reer Yuruba, iyada oo ay halkaasi kusoo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka mid a maamulka Khaatumo State. Dowladda Talyaaniga ayaa deeqdan daawooyinka ugu tala gashay maamulka Khaatumo State, iyada oo diyaaradaha siday deeqdan ay kasoo ambabaxeen magaalada caasimadda ah Muqdisho. Dowladda Talyaaniga ayaana ugu tala gashay deeqdan dhaawacyada dadkii ku waxyeeloobay dagaaladii ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kaleetana, kooxda Al-Shabaab ayaa markii ugu horreysay bilowday isticmaalka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daroonka, kuwaasi oo loo adeegsado xog ururinta, kadib howlgal ay ka fuliyeen gudaha waddanka Kenya. Arrintan ayaa lagu ogaaday weerar ay kooxdu ku qaaday saldhig ay ciidamada Kenya ku leeyihiin deegaanka Siraari ee gobolka Waqooyi Bari, kadib markii ciidamadu soo rideen diyaarad aan duuliyo lahayn oo ay lahaayeen dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Diyaaradda ayaa la sheegay in kooxdu ay u adeegsanaysay ururinta xogta ka hor weerarka ka dhacay deegaankaasi, sida laga soo xigtay saraakiisha laamaha ammaanka. Sidoo kale ciidamadu waxa ay toogasho ku dileen qof looga shakiyey inuu isqarxin rabay, kaasi oo ku dhowaaday saldhigga ciidamada Kenya ee la weeraray. Dhacdadan ayaa muujinaysa inay kooxda Al-Shabaab casriyeeyeen howlgalkooda, islamarkaana ay bilaabeen isticmaalka diyaaradaha yaryar ee daroonta, taasi oo halis kale ah. Khubarada dhanka amniga ayaa dhankooda rumaysan inay suurtagal tahay in Shabaab ay diyaarado ku xirto walxaha qarxa ama hub kale si ay u adeegsato weerarada. Arrintan ayaa sidoo kale waxa ay kor u qaadaysaa welwelka laga qabo.
Dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ee ballaariyey howlgalladooda, taasi oo halis ku ah Soomaaliya iyo dalalka deriska ah. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe sare u qaaday weerarada ay ka fuliso gudaha dalka Kenya, iyadoo beegsato xarumaha ciidamada iyo basaska mara gobolka Waqooyi Bari. Si kastaba, arrintan ayaa kusoo aadeysa iyadoo haatan dalka uu ka socdo dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab, kaasi oo galaya wejigiisii labaad, waxaana la filayaa inay kusoo biiraan ciidamo horleh oo ka socda wadamada deriska sida Kenya, Jabuuti iyo Itoobiya. Dhanka kaleetana, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tallaabo la xiriirta weerarkii ismiidaaminta ahaa ee toddobaadkii hore ka dhacay kuliyadda Jaalasiyaad ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha oo dalka ka maqnaa xilliga uu dhacayay weerarkaasi, balse haatan soo laabtay, ayaa xalay kulan deg deg ahaa isugu yeeray saraakiisha laamaha amniga dowladda, isaga oo kala hadlay ammaanka dagaalka Al-Shabaab iyo qodobo kale. Xogo lagu kalsoon yahay oo helnay ayaa sheegaya in kulankan oo saacado badan qaatay lagu gorfeeyey weerarkii kuliyadda Jaalasiyaad, iyadoo madaxweynaha lala wadaagay baaxadda khasaaraha ka dhashay weerarkaasi iyo xogta ismaadaamiyihii fuliyey, maadaama uu shaki weyn ka dhashay qaabkii uu u gaaray gudaha xeradaasi. Sidoo kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa saraakiisha la kulmay waxa uu faray inay qaadaan tallaabo ku aadan weerarkaasi, islamarkaana ay sameeyaan baaris guud. Waxaa kale uu intaasi ku daray in saraakiisha hay-adda amniga laga rabo inay jawaab cad ka keenaan dhacdadaasi si dowladda ay u qaado tallaabada ugu habboon. Kulankan ayaa sidoo kale lagu soo qaaday howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda dalka, iyo madaxweynuhu uu warbixin ka dhageystay saraakiisha qaar, kuwaasi oo faahfaahin ka bixiyey guulaha laga gaaray howlgalladii u dambeeyey ee ka dhaca dalka. Qaraxii kuliyadda Jaalasiyaad oo lagu dilay askar badan oo ka tirsanaa askarta militariga dowladda Soomaaliya ayaa waxaa fuliyey qof soo xirtay jaakada qaraxyada, kaasi oo gudaha u galay xerada kadibna beegsaday ciidamadaasi xilli ay ku jireen safaf dhaadheer. Ciidamada la qarxiyey ayaa ka tirsanaa guutada 14-ka Oktoobar ee fadhigeedu yahay gudaha magaalada Marke ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana weerarkan laga keenay su-aalo ku aadan in kooxda Al-Shabaab lagala shaqeeyay qaraxaasi, maadaama kuliyadda Jaalasiyaad ay tahay meel la ilaaliyo. Si kastaba, weerarkan ayaa ku soo aadaya xilli dowladda Soomaaliya ay isku diyaarinaysa wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ay ka qeyb qaadanayaan dalalka deriska ah. Dhanka kaleetana, saraakiil iyo askar horleh ayaa loo xiray weerarkii kuliyadda Jaalasiyaad. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa weli ku howlan baaritaanka weerarkii ismiidaaminta ee toddobaadkii hore ka dhacay gudaha kuliyadda Jaalasiyaad, kaasi oo lagu beegsaday ciidamo ka tirsanaa kuwa xoogga dalka. Weerarkan uu fuliyey qof isku soo xiray walxaha qarxa islamarkaana sheegtay kooxda Al-Shabaab ayaa dhaliyey tuhun xooggan, iyadoo su-aalo adag laga keenay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Cabdifataax Qaasim oo maanta hortegay golaha shacabka ayaa ka hadlay weerarkaasi, isaga oo shaaciyey xog ku saabsan baarista socota. Qaasim ayaa marka hore tacsi tiiraanyale u diray dhammaan askartii lagu dilay weerarkaasi, isaga oo kuwa dhaawacana u rajeeya caafimaad deg dega. Xaaladihii dhacay waan ka tacsiyeynayaa, shuhadadii ku dhimatayna Allah u naxariisto, kuwii dhaawacana Allaha bogsiiyo, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in haatan ay socoto baaris xoog leh ayna wadaan laamaha amniga sida talisyada nabad sugidda, booliiska iyo xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda waa dowlad hay-ado kala duwan leh, iyaga ayayna maraysaa oo baaraya. Nabad sugidda ayaa ka mid ah, booliiska waa uu ka mid yahay, taliska ciidanka xoogga dalkana waxa uu qeyb ka yahay baaridda, ayuu raaciyey. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in la soo xiray ilaa iyo 14 xubnood oo isugu jira saraakiil iyo askar, kuwaasi oo uu ka mid yahay taliyihii mas-uulka ka ahaa xerada la weeraray ee kuliyadda Jaalasiyaad ee magaalada Muqdisho.